Dowladda waddanka Eritrea ayaa ka hadashay hadalhaynta la xidhiidha inuu dagaal ka dhex qarxi karo iyaga iyo Itoobiya. Waxaa maalmihii u dambeeyey sii kordhaysay hadalhaynta iyo cabsida laga qabo inuu dagaal ka dhex qarxo waddamada Eritrea iyo Itoobiya. Arrintan oo ay warbaahinta Geeska Afrika si weyn wax uga qoraysay waxaa ka hadashay dowladda Eritrea. Wasiirka warfaafinta Eritrea ayaa qoraal u soo dhigay bartiisa X ee hore loo odhan jiray Twitter. Waxa uu ku sheegay qoraalkiisaasi in gudaha Itoobiya ay ka socotay maalmihii u dambeeyey hadallo kicin dagaal ah oo uu xusay inay wadaan kooxo siyaasiyiina oo uu ku eedeeyey inay u ololeynayaan in dagaal dhaco. Xanuunka dagaal qaadista ee muuqda ee ay wadaan kooxo siyaasadeed gaar ah oo ka jira Itoobiya maalmahan waa mid yaab leh run ahaantii, isagoo intaasi raaciyey: Maalin kasta waxaa sii kordhaya oo aan aragnaa wax ka beddelka iyo khiyaamada taariikhda qadiimiga iyo ta casriga ee ka taagan gobolkan, diidmada foolxumada ee xeerarka caalamiga ee khuseeya iyo dib cusboonaysiinta mas'uuliyad darrada ee ajandaha kicinta khilaafka. Waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan olole siyaasadeed iyo dacaayado ku saabsan kicinta xiisadaha iyo rabshadaha, kuwaasoo laga yaabo inay sii hurinayaan dagaal ama khilaaf daba dheeraada oo saameyn xun ku yeesha Geeska Afrika.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.